Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in magaaladaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyada hubeysan ee uu horkacayo Jenaraal Abuukar Xood. Dadka deegaanka ayaa ku waabariistay dagaalka, waxaana ay dadku tilmaameen in dagaalku uu ahaa mid xooggan oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo jugta iyo dhawaaqa rasaasta dhinacyadani ay isticmaalayeen laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyay ee aan helnay ayaa sheegaya in dagaalku uu yimid kadib markii ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Xood ay si dhuumaaleysiya kusoo galeen magaalada, islamarkaana ay ka war heleen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beledweyne, taasina ay keentay in dagaalku uu qarxo. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadhay labada dhinac ayaa la sheegayaa, inkastoo weli aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo ahaa, sida ay sheegeen, mid xooggan socdayna ah muddo dheer. Ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Abuukar Xuud ayaa waxa ay hore dagaalo xooggan ula galeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, waxaana inta badan dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo ay ka dhalatay waxyeelo labada dhinac soo kala gaadhay iyo mid si gaara u soo gaadhay shacabka lagu dul dagaalamay, iyadoo ay xusid mudan tahay in jabhadani ay kasoo horjeedo maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ka dhistay Hirshabeelle, kaas oo shacabka ku nool gobolkaasi Hiiraan ay sheegeen inaysan u aqoonsanayn maamulkaasi inuu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Dhowr mar oo hore waxaa fashil noqotay rabitaan madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle uu ku doonayay inuu ku tago magaalada Beledweyne oo qorshihiisu ahaa inay noqoto halka lagu caleemo saarayo, waxayna taasi dhalisay in Beledweyne ay ka dhacaan dibadbaxyo ballaadhan oo xadhig loogu geystay qeybo badan oo ka mid ah dadka shacabka. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay markasta la kulmaan cabsi kala duwan, taasoo ay ka qabaan xilliga uu bilaaban doono dagaalka ka dhexeeya dhinacyadan, maadaama midba midka kale uu ku eedeynayo inuu yahay sababta ugu weyn ee keenaysa qaska ka dhacaya magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.